Waa maxay sababaha qofka ugu sabab noqon kara in camal xun uu ku khaatumaysto? Koow waxaa ah kufriga iyo shirkiga ayaa ah. Kufriga iyo shirkiga iyo bidcada iyo khuraafaadka waxay sabab kuugu noqdaan haddii lagaa fujin waayo intaad caafimaadka qabto. War Ilaahay keligii bari, war Ilaahay keligii wax u gowrac, war Ilaahay keligii tala saaro, war Ilaahay keligii magangal, war Ilaahay keligii cusko, Ilaahay keligii gargaarso, Ilaahay keligii kaalmayso. War jimanka iyo shayaadiinta iyo mingiska iyo booranaha iyo ahlu qubuurka waxaanaad baryayso war ka tag, war Ilaahay baa kugu filan. War miyaanu Ilaahay odhan alaysa Allahu bikaafin cabda? Haddii lagaa furfuri waayo maantaad dhimanaysaa laguu yaabaa adna in khaatumadaadu ay baaba'do. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi innahu laa yuflixu aalimuun. Waxa weeye ma liibaanayaan. Waxaa ka mid ah sababaha khaatumada xun, camalka xun Ilaahay kaaga ilaalinayo, wanaagga iyo khayrka sheegistiisa inaad ku dadaashid, xumaha reebistooda inaad ku dadaashid, wixii wanaagsan ka qayb qaadashadiisa, waxa xun ka joogsashadiisa, qowl iyo ficilba guurdarraac inaadan noqonin. Almunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum min bacdin ya'muruuna bilmunkar wayanhawna can almacruuf wayaqbiduuna aydiyahum nasu llaha fanasiyahum. Nimanka munaafiqiinta ee ba'ay, rag iyo dumarba, qaarkood qaarka kale iyaga isu xigta ah. Maxay marka xigto ku yihiin? Waxa xunna way isfaraan, waxa wacanna way iska reebaan, wax alla wixii khayrana addimaday ka soo laabanayaan. Kuwaasi Ilaahayna way halmaameen, Ilaahayna waa ka tegey subxaanahu wa tacaala fii suurati Tawba. Ashixatan cala alkhayr, khayrka iyo wanaagga qowl iyo ficilba waa kuwa dhabcaal iyo bakhayl ku ah. Ulaa'ika lam yu'minuu, kuwa Ilaahay rumeeyey maaha kuwaas. Fa axbata allaahu acmaalahum, acmaashooda Ilaahay waa buriyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah waxyaabaha camal xun inaad ku dhimato sababi kara in qofku uu adduunyada ka daba dhaco, aakhiraba inuu ilaawo macaasidii, xumaantii, waxyaabihii adduunyada dhaldhalaalkeedii, cibaadadii iyo khayrkii iyo diintiiba uu ka fogaado, aakhiraba aakhira moog inuu noqdo, aakhira uma aabbayeelin, waxyaabaha lagu baaba'aya ka mid. Bal fiiri, Alle wuxuu leeyahy subxaanah: ina aladiina yarjuuna liqaa'ana, kuwa rajaynaya la kulankayaga, waraduu bilxayaati, ina aladiina laa yarjuuna, kuwa aan rajaynaynin liqaa'anaa la kulankayaga, waraduu bilxayaati dunya, nolosha adduunye u bogay oo raalli ku noqday, aakhiraba ilaaway, waطma'annuu biha, adduunyada ku xasilay, iyo waladiina kuwa hum can aayaatina haafiluun, kuwa aayaadka yagaba ilowsan, ulaa'ika ma'waahum annaaru bima kaanuu yaksibuun, hoygoodu naar weeye, sababtuna waa wixii ay shaqaysteen baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa ka mida waxyaabaha qofka camal xun inuu ku khaatumaysto sababi kara cudurrada qalbiga ku dhaca oo aanu qofku iska daweyn oo diintaa lagu daweeya. Wixii jidhka ku dhacana dawaa la isticmaalaa, wixii qalbiga ku dhacana diintaa lagu daweeya. Maxaa ka mida waxa qalbiga ku dhaca? Kibirkaa ka mid iyo isla weyninka, xasadkaa ka mida, cuqdadda iyo xiqdigaa ka mida. Qof uun iska dudaya oo dadka ciil iyo caro u qaba oo aan la garnaqsan oo aan waxba ku weydiin oo kuu caraysan oo kuu cuqdadaysan, isagaa ku baaba'aya, adigu waxba ku yeeli kari maayo. Waxaa ka mida qilliga, waxaa ka mida cujbiga iyo isla weynaanta uu qofku isu bogo isla weyn, dadka oo la yaso la quursadaa ka mida, ballanfuryadaa ka mida, khiyaanadaa ka mida, dhagarta iyo hagardaamadaa ka mida. Waxaa ka mida, maxaan ku idhahdaa, wixii Ilaahay jecelyoo la noco, diinta iyo dadkeedoo lala colloobo, meelaha khayrka lagu hayo oo la mushkiladeeyo, waxaasoo dhan baa ka mid ah. Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay markuu baryay muxuu yidhi? Walaa tukhzinii yowma yubcauun, Ilaahow ha idullaynin maalinta oo hay hoojinin addoommaha la soo saariyo. Waa maalinkee? Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, waa maalinka aanu waxba taraynin maal iyo awlaad iyo wiilal iyo xoolo, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, qofkii Ilaahay ula yimaada qalbi fayow mooyaane, waxaasoo dhan cudurraa ka nabadgalay. Qalbigaaga waasic iyo daahiri, cuqdadda iyo colaadda iyo cadaawadda muslimka qalbigaaga ka saar, Ilaahay subxaana wa tacaala intaad ka cabsato. Asbaabta keeni karta waxaa ka mida camal xun in lagugu khatimo caasiwaalidnimada ka mida iyo qaraabagoysnimada. Fahal casaytum in tawallaytum, waxaad mudan tihiin haddaad tafaasiirta laba tafsiir baa ku jire, haddaad mid iska maraba. Fahal casaytum, waxaad mudan tihiin in tawallaytum, haddaad talada qabataan oo maamushaan oo mas-uul arlada ka noqotaan, an tufsiduu fi lard, Dhulka inaa fasahaadisaanoo watuqaticuu arxaamakum, riximkiinna aad goysaan. Ulaa'ika aladiina lacanahum Allah, kuwa caynkaa dhaqankoodu yahay waa kuwa Ilaahay nacdalay. Fa asamahum, Ilaahay xaqii buu ka dhega tiray. Wa acmaa absaarahum, indhahoodiina Ilaahay xaqii buu ka indha tiray. Asbaabta waxaa ka mida qofku ee camalka xun uu ku khaatumaysan karo dardaaran xun inuu qofku dardaarmo, oo xitaa xoolihii uu ka tegayey inuu dadkiisi kala godbo, oo carruurtiisii qaar qadiyo, baaciyo, qaar wax siiyo, islaamihiisi qaar wax siiyo, qaar u diido, maxaanku yidhaha, hantidiisii qaar dardaarmo in waxyaabo xunxun oo macaasi ah lagu sameeyo. Nin sheekhoo kitaabba noo akhrin jiray, hadda waa dhintay, Ilahay u naxariista, raxmad waasic ahe, ayaa wuxuu nagu yidhi maalin nooga sheekeeyey, annaga oo fadhino oo cilmi raacanayna buu yidhi, baa qof dumara noo timi, kartoon weyn bay sidaa buu yidhi. Kartoonkaas suu u dhan yahay cajaladaha ku jira, cajaladahaasi kulligooda waa heeso iyo riwaayadaha ku duban. Ninkeedii baa dhintay, waxay ninkaygii baa dhegaysan jirayoo marba mid buu ku damaashaadi jirayoo waa dhintay. Waxaa idinka codsanayaa idinkaa cilmi iyo khayr ku jira inaad ka faa'iidaysaanoo wax khayra ku duubtaan oo dadka gaarsiisaan baan idinka codsanayaa bay tiri. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanah: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Waroy ka cabsada maalin Ilaahay xaggiisa laydiin celin doono. Uma tuwafaa kullu nafsin, dabeetana loo dhammaystiri doono si mug leh naf waliba maa kasabat, waxay shaqaysatay, wahum laa yudlamuun, iyagoo aan waxba laga dulminaynin. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu camalkeenna hagaajiyo, cibaadadeennana hagaajiyo, khaatumadeennana Alla hagaajiyo.